Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ka hadlaynay amaba aynu ku jirnay soomkii, siiba asoomu tatawuc, soomka sunnaha ah. Soomka sunnaha waynu soo sheegnay guud ahaan, yacni ujeeddada uu leeyahay iyo waxa loo samaynayo. Haddana waxaynu insha allahu tacaala casharkeenna ku qaadanaynaa anwaacu soom almasnuun, soomka sunnaha ay noocyaalka uu ka kooban yahay. Kow waa soomu yowmi Carafa. Soomka sunnaha waxaa ka mid ah soomka maalinta Carafo. Waa maalinta bisha Dilxijo la yidhaahdaa ay 9 ka tahay, waxaana soomkeeda loo sunneeyaa ciddii aan xaaji ahayn. Waxaana laga wariyey Imaamu Muslim uu warinaya, Abi Qataada uu ka warinayaa, in Nabiga sala allahu calayhi wasalam la weydiiyey can soomi yowmi Carafa, soomka maalinta Carafo. Markaa Nebigu sala allahu alay sl ui: yukafiru sana almaadiya walbaaqiya, sana almaadiya walbaaqiya. Waxa uu dhaafayaa oo Ilaahay uu ku dhaafayaa soomkaa sababtiisa dee dunuubtii sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Dhaafitaankaas dembiyada lagu dhaafayaana waa kuwii saqaa'irta ahaa ee yaryaraa. Amaa dunuubta kabaa'irta ah ee waaweyn ee dee sida zinada iyo khamriga iyo tuugada iyo xoola agoontoo la cuno iyo ribada iyo wixii lamida, ayaga toobadkeen ayuunbaa lagu dhaafaa ama dee ma naxariis Ilaahay, laakiin ayada acmaashan laguma dhaafo. Haddaba sanadka tegay garanay dunuubtii lagu galay in lagu dhaafayo, sanadka soo socda seebaa loogu dhaafaya? Culamada qaar waxay leeyihiin wa an yaxfadahu min adunuubi fiiha, dembiyaalkaasaa Ilaahay kaga ilaalinaya soomka uu Carafo soomay daraaddeed. Culamada qaar waxay leeyihiin maye, naxariis iyo abaalmarin baa la samaynayaa kafaaro u noqoto sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba. Haddii ay timaado dembiyaalba ka dhaco, xasanaadka iyo ajriyaalkaas, naxariista iyo thawaabka Ilaahay u siiyey ayaa kaa dambana lagaga dhaafaya iyo kii horeba, ama Ilaahay baa kaga ilaalinaya bay ka dhigan tahay. Yowma Carafa waa maalmaha kuwa ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Sida Imaam Muslim warinayo, waxaa Nabigu sala allahu alay wasalam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jira maalin ka badan inuu Ilaahay addoon naarta ka xoreeya maalinta Carafo. Waa maalin markaa ducadeeduna ay maqbuulo tahay. Wa afdalu ducaa ducaa yowma Carafa. Nabigu sala allahu alay sl wuxu uhi ducana waxa ugu fadli badan ducada maalinta Carafa ayaa ugu fadli badan. Ilaahayna addoommadiisa waa ugu faanayaayoo dadka halkaa isugu soo baxay ayuu malaa'igtiisa ugu faanayaa. Wuxuu odhanayaa: maxay doonayaan kuwaasi? Waxaanu maragelinayaa Ilaahay inuu u dembi dhaafay. Markaa qofka isagu halkaa tegay soom looma sunneeyo, laakiin qofkii isagu halkaa aan teginin jaaniska helin ayaa isagu arrintan soomkan iyo dembi dhaafkanba helaya. Qofka isaga xaajiga looma sunneeyo maalinta Carafo inuu soomo, bal inuu afuro ayaa loo sunneeya. Waxa weeye itibaacan linabiy sala allahu alay wasalam, nabiga iyadoo lagu raacayo. Nebigu ma soomi jirin, waliyaqwa cala ducaai fi dalika alyowm. Iyo maalintaasi waa maalin rafaad badan, sii tegiddeeda iyo kasoo noqoshadeeda iyo joogitaankeedu inuu qofku awood u helaa la doonaya. Soomka labaad ee sunnaha waa sawmu yowmi Cashuraa wa Taasuucaa. Waa soomka maalinta Taasuu Cashuro la yidhahdo iyo Taasuuca la yidhaahdo. Waa maalinta ay Muxaram 10-ka tahay iyo maalinta ay 9-ka tahay. Inay sunno yihiin soomkoodana waxayna tusinaya xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay saama yowma Cashuraa, maalinta Cashura waa soomay, wa amra bisiyaamihi, in la soomana wuu faray. Sida Muslim Abi Qataada ka warinayana, waxaa nabiga sala la alay slam la weydiiyey can siyaami yowma Cashuraa ayaa la weydiiyey.
Faqaala yukafiru sana almaadiya, sanadkii tegey dunuubtii yaryaraayee la galay ayaa Ilaahay ku dhaafaa. Maalinta sagaalaadna, sida xadiidka Imaam Muslim warinaya, Ibnu Cabaas iga warinayo, nabigu sala allahu alay sl wuxu lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumana taasica, haddaan sanadka dambe gaadho maalinta sagaalaadna waan soomaya, waan raacin. Laakiin nabigu sala allahu alayhi wasalam isagoon gaadhin ayuu markaa dhintay. Waxaanu doonayay dee yuhuuda maalintaasu soontay inuu khilaafo. Maraatibta soomka maalinta Caashuurana waxa weeye inuu soomo ta ugu sarreysaa inuu soomo Caashuura maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa. Afdal maraatib taasay ku tilmaameen. Waa ixtiyaad ahaanoo hadday xataa dee bishuba qaldanto, maalin ka horeysa iyo iyadii maalin ka dambaysa. Martabada labaad waxa weeye inuu Cashuuro soomo maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa uu raaciyo, ama maalin ka horeysa uu raaciyo ama maalin ka dambaysa. Taasina waa limukhaalafati lmushrikiin oo waxa weeye waa martabada labaad. Martabada saddexaad waxa weeye in suuma yowma Cashuuraa waxda, inuu maalinta Cashuuro oo keliya soomaana waa martabada saddexaad ee ugu hooseysa. Xikmadana waxa weeye dee maalin looga horeysa ama looga dambaysanaya ama saddexba looga dhigaya liixtimaali alghalati fi awali shahr, waxaa dhici karta bisha dee bilowgeedii in lagu qaldamay. Midda labaad waxaa kaloo ku jira walimukhaalafati alyahuud, yahuud khilaafitaankeeda, fa inhum yasuumuuna alcaashira, maalintaasoo keliya ay soomaan. Lidaa saasaa loo suneeyey haddaan markaa Caashuuro maca Taasuca la soomin inuu maalinta 11aad la soomo. Hadduu saddexdaba markaa israaciyaana waa afdalulmaraatib bay dhahay culimadu. Waxaa sunayaasha kamida soomka yowm alithnaini waalkhamiis, soomka maalinta Khamiista iyo Isniinta. Sida Imaam Tirmidi warinaya, Caisha laga warinayo, waxay tihi: kaana rasuul lahi sala la alay slm yataxaraa sawma alithnaini waalkhamiis, nabigu sal lla sl waa u qasdin jiray oo waa ku dadaali jiray Isniinta iyo Khamiista soomkooda. Waxaa kaloo warinaya Tirmidi, Abu Hureyre uu ka warinaya, in nabigu sala allahu alay wasalam tucradu alacmaalu, waxaa la bandhigaya yowm alithnain walkhamiis, Isniinta iyo Khamiista, fa uxibu an yucrada camalii wa ana saa'im, waxa aan jeclahay in camalkayga la bandhigo, Ilaahay loo bandhigo maalinta anoo sooman maalintaa. Waxaa ka mid ah soomka sunnaha ah siyaamu 3 ayaamin min kuli shahrin, bil kasta inuu qofku 3 cisho ka soomo. Weliba saddexda cishuu soomayaana waxaa wanaagsan an takuuna ayaama layaali lbiid, maalmaha habeenkoodu cad yahay ee dayaxa ah, ee habeenka 13aad, maalinta 13aad, maalinta afar, habeenka 13aad, habeenka afar, habeenka 15aad. Habeenadaasi waa habeen cadda ah, maalintooda ayuu markaa qofku soomayaa. Taas ayaa markaa la sugay. Ayaamulbiidna waxaa loogu magacaabaya habeenadaasaa dee dayaxii iftiinkoodii ku cadoo, markaa habeene gudcuro madow maaha, waa habeene iftiimaya. Markaa waa 13, 14 iyo 15. Sunanimada soomka ayaamulbiidkana iyo saddexdaba waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinaya, Abu Hureyre laga warinayo. Waxaa nabigu sala allahu alay slam awsaanii khaliilii calayhi salaam sala allahu alayh wasalam, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay bihalaatin, saddex, siyaami 3 ayaamin min kuli shahr, inaan bil walba 3 cisho ka soomo, ragcatay duxaa, labada ragcadood barqada, waan wutira qabla an anaam, iyo inaan witriye intaanan seexan. Saddexdaa arrimood ayuu ii dardaarmay, si gaara iigu booriyay. Ilaa dardaaranku waa wax si gaara lagu faray oo lagugu tirtirsiyey. Bil walba inaan 3 cisho ka soomo, labadaa ragcadood ee duxada ee barqada inaan tukado, oo ayagana nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi maalin kasta oo qofku waa beriisto xubnihiisa sadaqaa lagu leeyahy oo 360na waxaa kaa gudayana waa ragcatayn yarkacuha min aduxaa, laba ragcadood barqada uu tukado. Taasi markaa waa taa. Waxaa kaloo Imaam Muslim uu warinaya, Qataada uu ka warinaya, nabigu sala allahu alay wasalam uu yihi siyaamu halaathatin min kuli shahrin sawmu dahr, soomka bil walba saddex laga sooma waa waktigii o dhan ama sanadkii oo dhan oo la wada soomay ayay markaa ka dhigan tahay. Ilaa maalintiiba 10 baa Ilaahay kugu dhufanaya, markaa dee saddexdii cishaba 30 bay kuu noqonaysaa. Markaa qof sanadkii oo dhan wada soomay ayaad noqonaysaa.
Waxaa Imaam Tirmidi warinayaa isagana xadiid xasanna uu ku tilmaamo, Abu Hureyre uu ka warinaya, nabigu sala allahu alayh waslm: idaa sumta aradta siyaama, markaad doonto inaad soomto, min ashahri halaathan, bisha saddex inaad ka soomto markaad doonto, haddaad dee dardaaranka iyo talada nabiga sala la alay slam adoo qaadanaya ama raacaya, fasum 13 wa 14 wa 15, waxaad soomtaa 13-ka, 14-ka, 15-ka. Abu Daawuud waxaa kaluu Qataada bin Milxaan ka warinaya inuu rasuulku yii inuu leeyahay: kaana rasuul llahi yaamurunaa, wuxuuna furi jiray, an nasuma ayaam albiid, an nasuma albiid, inaan markaa maalmaha habeenkoodu cad yahay inaan sogno, 13 wa 14 wa 15. Wa qaala huna ka hay-ati dahr, sida qaabka markaa sanadkii o dhan qof soomay ayuu la mid noqonayaa. Laakiin de waxaa laga soo reebayaa soomka maalinta 13aad Dilxijo ka mid a, oo maalmaha ayaamulbiidkoodu dee wuxuu noqonayaa un labada cishe hore uun, oo ma noqonayo markaa dee 13-kii wuxuu gelaya ayaamulbiidka, wuxuu gelayaa ayaamu tashriiqi, oo aynu tilmaami doono maalmaha soomkoodu xaaraanta yahay inay ka mid tahay buu gelaya. Markaa maalinta 13aad Dilxija iyada lama soomayo. Markaa qofku dee hadduu saddexdii cisho doonaya, labada hore ayuunba labada dambe buu markaa ka dhiganayaa, oo dee 14-ka iyo 15-ka iyo maalin kastaba isu ka dhigan hadduu doono. Waxa kale oo markaa ka shanaad isagana uu noqonayaa siyaamu sittata ayaamin min Shawaal, inuu soomo 6 maalmood oo Shuwaal ah. Weliba waxa wanaagsan bay yidhahdeen culimadu, ee horta intaanan taa ka bixin, maalmaha ayaamulbiidka ah ee 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, wax kasta oo shareecadeennu ayna fartay amaba ay noo jidaysay, xikmad iyo ujeedo la yaable ayaa ku sugan oo dee aynaan inagu markaas garanaynin, laakiin maalinba dee maalinta ka dambaysa soo baxaysa. Waxaan daraase markaa aan ka akhriyey in maalmaha 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka xawaadidta iyo dhacdooyinka iyo shilalku iyo furiinada maalmahay ugu badan yihiin inay tahay. Saa daraaddeed qofkii marka uu soomo, waxa weeye markaa arrimahaasi way ka yaraanayaan oo cadhadiisi waa yaraanaysaa oo furiinkii iyo isqabsigii markaa reerka iyo xawaadid waxaasoo dhan baa yaraanaya. Waa xikmooyinka markaa ay culimadu maanta daraasaadka ay ku ogaadeen ee ay sheegaan bay ka mid tahay. Markaa xikmadda markaa la yidhi maalmaha ha loo soomo. Waxaa markaa ka shanaadu noqonayaa soomka 6 maalmood oo bisha Shawaale ee Ramadaan ka dambaysa in 6 maalmood qofku uu ka soomo. Sida wanaagsanina waa in ciidaba mubaasharatan maalinta la ciida maalintii xigta waa inuu raaciyo ayaa wanaagsan, waana sida ugu fudud soomka Shawaalka, laakiin shardi ma aha. Waxay ku ansaxaysaa lixda u dambeeya inaad ka dhigto, lixda dhexe inaad ka dhigto, lix aad markaa kala gogoysood maalinba meel ka dhigtay ayay kuu noqonaysaa. Waa un 6 maalmood inaad ka soonto, laakiin sida wanaagsan baa ku dabaqabashadooda. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, huma atbacahu sita min Shawaal, lix Shawaala raaciya, kaana ka siyaami dahr. Waxay u noqonaysaa qofka dee qof sanadkii oo dhan soomay oo kale ayay u noqonaysaa. Marka weliba waxa wanaagsan bay yidhahdaan culimada, qofka haddii qalla lagu leeyahay inuu qallaha marka hore iska buuxiyo, kadibna uu Shawaalka soomo. Waayo qofka inuu horta dee faralkaa dee lagu leeyahay ee dumadiisu ku mashquulsan tahay inuu iska gudo ayaa wanaagsan intaanu sunno samaynin, oo dee way kala mudan yihiin. Midda labaad waxay leeyihiin dee si uu fadiiladan u helo, way nabigu sala allahu alay slam: man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shawaal. Waxay leeyihin culimadu, Ramadaan dee ma soomin qofka qalla lagu leeyahay wax ka dhiman yihiin, horta Ramadaantii soom oo kamil, kadib lix Shawaal markaas ajriga helaysa. Haddiise iyadoo qalla lagugu leeyahay aada soomto waa ansaxaya, laakiin dee ajrigan ma helaysid bay culimada qaarkood leeyihiin. Kasoo guud ahaan Dee qofku isagoo faral lagu leeyahay sunno uu samayn karo, laakiin masaladani waa arrin gaara bay leeyahay. Saas ayaa wanaagsan si aad markaa dee uga baxdo khilaafka. Markaa soomka ayaynu ka hadlaynay, markaa sunnayaashaas kale ee xagga salaadana ayagana waynu raacinay, oo soomka salaada markaa duxada iyo salaada markaa rawaatibta iyo iyagana markaa saasaynu u raacino. Sunayaashii soomka mar hadaynu ka sunayaasha salaadana ayagana waa ka dabageynay. Hadduu qofku soom sunno ah uu xidho, waxay dhahdeen culimmadu waxa u bannaan inuu jaro, iska afuro, inuu jebiyo wuu iska leeyahy walaalayaa goortuu doono, wax qaloo laga leeyahayna ma jiro. Inkastoo culimmadu yidhaahdeen arrintaasi markaa waa karaaho. Sidaa waxaana tilmaamayaa xadiid uu Imaamu Xaakim warinayo, nabigu sal lla ly sl: asaa'imu lmutadawic amiiru nafsihi, in shaaa saam wa in shaaa aftar. Qofka sooman ee mutadawic ahi waa amiiru nafsihi, hadduu doono waa soomay, hadduu doonana waa iska afuraan oo isagaa nafdiisa amiir u ah. Bimacnaa waxa weeye isagaa isu haya. Amaa soomka isaga dee faralka ah ama markaa dee qalaha ah in la jaraa waa xaaraan mar haddaan cudurdaar jirin, lianna talabusa bilfardi yuujibu itmaamu, inuu la dhammaystiro ayuu markaa waajibinayaa. Waxaynu raacinaynaa iyadana asawm lmakruuh, soomka markaa la karaahiyeystay ayaynu isagana raacinaynaa. Soomka la karaahiyeystay baa jira iyo soom xaaraan ah. Qofku sida uu yahay addoon Ilaahay, Ilaahayna waxa uu markaa addoonkiisa ku addoonsaa wuxuu doono. Soom ayuu Ilaahay ku addoonsaa si ugu addoonsadaba afurka. Ibnu aadamna uma sugnaanin markaa inuu dee ictiraad iyo la yimaado diidmo ama uu busho ama uu caarido. Waxaa la yaaliye waxa markaa waajib wey waxa samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Soomka haddaba makruuhay waa ka hadduu markaa ka tagana abaalmarin ka helayo, hadduu sameeyana aanu thawaab ka helayn, ciqaabna korkiisa aanay ahayn. Soomka karaahada waxaa ka mid ah ifraadu yowm aljumcati bisowm, in maalinta jumcada soom uu qofku ku gaar yeelo. Waxaana u daliila xadiidka uu Bukhaari iyo Muslim warinaya, nabigu sal la alay sl laa yasuum axadukum yowma aljumuca, midkiin maalinta jumcada yuu soomin ilaa an yasuuma yowman qabla aw yasuuma bacdahu, inuu soomo maalin ka horeysa iyo maalin ka dambeysa mooyaane. Laakiin maalinta jumcada oo keligeeduu soomayo ayada yacni waa karaaho, oo macnaha waxa weeye haddaanu wax kale u soomeyn oo ama ayaamulbiid aanay markaa ku dhicin, waxa weeye ama dee qalla aanay markaas ahayn, jumcanimadaas uu soomayo iyada waa karaaho. Waa kaa nabigu sala allahu alay wasalam leeyahay yaanu soomin. Waxaa kaloo kamida soomka karaahada ifraadu yowmi sabti bisawmi, maalinta sabtida oo soom ayaa lagu gaar yeelo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan wuxu uhi laa yasum axadukum yowma aljum. Waxaa ka mida maalinta sabtida xadiid markaa Tirmidi uu warinayo. Horta xadiidka hore laa yasum axadukum yowma aljumcati ilaa yasuuma yowma qabla yasuuma bacda, jumcaha yuu soomin keligii, inuu maalin ka horeysiyo maalin ka dambaysiiye mooyaane. Xadiidka Bukhari Muslim warinayaan saas ayuu tilmaamay, keligeed baa la diiday. Waxaa kaloo karaahaya ifraadu yowma sabti bisoom, maalinta sabtiga in soom lagu gaar yeelo. Waxaana u daliila arrinta xadiidka Imaam Tirmidi warinayo, Xasan sanadkiisana ku tilmaamay. Wuxuu nabigu yidhi laa tasuumu yowma sabti, ha soomina ilaa fima iftarada allahu calaykum, wuxuu Ilaahay idinku faral yeelay mooyaane. Waxay culimadu waa karaa maalintaa soomkeedu markaa haddii aanu markaa dee waafaqin si aynu soo sheegnay, amaba dee maalmaha Dilxije ee sunayaasha aanu waafaqin, ama markaa ayaamulbiidka aanu waafaqin, ama markaa dee maalmaha kale Carafa iyo Cashuura iyo aanu waafaqin. Kadalik culimadu waxay yidhaahdeen maalinta Axadda soom in lagu gaar yeelayana waa karaahiyo, oo dee Yuhuudda ayaa maalintaa sabti weyneysa, Nasaarina maalinta Axadday weyneysaa. Laakiin sabti iyo Axad in la isu geeyo yani soomkoodi soom karaaha ma noqonayo, laakiin leannu midkoodna ma weyneeyo.
Sida Imaam Axmed warinayana, nabigu sala allahu calayhi wasalam kaana yasuumu yowma sabti wa yowma alaxad, labadaasoo wada jiruu soomi jiray, akhara mima yasuumu min alayaam, intuu maalmaha kale ka soomaya axad iyo sabti ayuu israacin jiray, isagoo leh: inahumaa yowmaani ciid almushrikiin fa ana uxibu an ukhaalifahumaa, waa laba maalmoodoo ciid mushrikiinta u ahoo anigu inaan khilaafoon soomanaado ayaan markaas doonayaa. Waxaa kaloo ka mid a siyaamu dahr, in markaa qof wakti oo dhan uu wada soomo. Kaasina waxay markaa oo maalin bil bishoo dhan wada soomaa, wiig oo dhan wada soomanaado, isaguna waa karaaha, waana ciddii markaa darar iyo dhibaata ay ka soo gaadhayso amaba xaq yacni cid kale ay leedahay waxa weeye uu kaga tegayo. Se Imaam Albukhaari warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu walaaleeyey Salmaan iyo Abidardaa. Markaa Salmaan ayaa soo booqday Abudardaa, markaasa wuxuu arkay islaantiisii oo iska basaasanoo iska yacni dee aan markaa islaan shaxshaxi ka muuqato, odaygeedii joogaba aan u ekayn. Markaasa wuxu uhi: maashaanuki, islaan yahay, arrinkaagu muxuu yahay? Waxay tihi: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatan fi dunya, ninkaana walaalaatiina meesha jooga nin adduunyaba dan kale ma isagaa ah. Dabeetana markaasuu Salmaan ku yidhi: yaa Abadardaa, ina lirabbika calayka xaqan, Abudardayow, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahy, waliyaalika calayka xaqan, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, walinafsika calayka xaqan, nafdaaduna xaq ayay kugu leedahay. Marka fa acdi kula dii xaqin xaqah, qof kastoo xaq leh xaqiisa sii. Abudardaa baa markaa arrintaa nabiga u sheegay wuxuu Salmaan ku yidhi. Markaasa wuxu uhi: sadaqa Salmaanu, ninka Salmaan la yidhaha run ayuu sheegay. Qofkii laakiin aanu dhibaato gaadhsiinaynin inuu dee maalin oo dhan soomanaado, wax xaqina aanu ka tegaynin, lama karaahiise, waaba loo sunneeyaa, lianna sawma waxa weeye qurbaadka kuwa ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo kamida oo isna jira siyaam almuxaram, soom la xaaraantinimeeyey. Soomkaa la xaaraantinimeeyey ko waa labada maalmood ee ciidda, ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Waxaa nabiga sala allahu alay sl, xadiidka Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, ay ahayd inuu nabigu sal la alay sl diiday can sawmi yowmeyni, laba maalmood soomkood, yowm aladxa wa yowm alfitri, maalinta ciidul adxada iyo ciidulfitriga. Waxaa kaloo iyaguna xaaraan ah soomka ayaamu tashriiq athalaath, maalmaha saddexdaa ee ciidda Arafo ka dambeeya, iyagana soomkooda waa la xaaraantinimeeyey. Waa saddexda maalmood ciidul adxaa ka dambeeya. Waxaana u daliila xadiidka Imaam Muslim warinaya, Kacb ibn Malik, rasuulku waa diray isagii Aws ibnu Xadthaan nin kale ayaamu tashriiq. Markaasaa wuxuu dhawaaqay annahu laa yadkhulu ljannata ilaa mu'min, jannada ma gelayo mu'min mooyaane. Oo ayaamu minan ayaamu aklin washrb, maalmaha minina waa maalmo wax la cuno lana cabo. Xadiidka Abu Daawuud oo Camr ibnu Caas ka warinayo, waxaa nabigu sal la alay slam: fa hadihi alayaam alatii kaana rasul lah sal la alay slam ya'muruna biliftaar, wuxuu waa maalmuhu na fari jiray afurka, wayanhaana can isiyaam, wahiya ayaamu tashriiq, waa maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ayana xaaraana maalinta yowmu shaki, maalinta yowmu shakiga. Yowmu shaki waa maalintay 30-ka tahay Shacbaan ee dadku ka shakisan yihiin, ma Shacbaan ba mise waa Ramadaan, ru'yadii bishuna aanay arag. Markaa lama soomayo maalin markaa dee ka hadhay Shacbaan unbaa loo qaadanaya. Inaan la soomayna waxaa ka mid ah xadiidka nabigu: man saama alyowm aladi yushaku fiihi nnaasu faqad casaa Abalqaasim, waa caasiyey markaas rasuulka sal l slam looga wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah soomka markaa isagana xaaraanta sowmu nisfi thani min Shacbaan, niska labaad ee Shacbaan soomkeeda, ciddii aan markaa dee hore usoo soomi jirin. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala la alay slam: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, Shacbaan markay kala baranta ha soomina, inta markaa dee Ramadaantii kale ay ka imanayso hasoomina baa riwaayada Ibni Maaja ahayd. Yowmu shaki iyo yowmu thani min Shacbaan waxay bannaan yihiin un markay caado qofku uu lahaa ay waafaqdo, amaba dee niskii hore oo la xidhiidhiyo. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: Ramadaan ha kala horumarina bisawmi yowmin aw yowmeyn, ha kala hormarina maalin iyo laba soomkeeda, ilaa nin dee soomi jiray soom mooyaane, isagu soomkiisii ha soomo. Deriskeenu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.